Xisbiyada qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay guddida ay golaha guurtida Somaliland u xil saartay kasoo talabixinta muddo kordhinta doorashada. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga waramay waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Maxamed.
Waxaana looga yeedhay xarunta golaha guurtida oo saddexda xisbi qaranba u yeedhay, runtii u keenay taladii iyo go'aankii xisbi ahaan annagu aanu u arkaynay in dalka dantiisa ay ku jirto wanaaggiisu, oo ah in doorashada muddadeeda aanay 19-ka dhaafin golaha guurtidu. Haddii warqaddii madaxweynuhu u soo qoray oo yidhi ka go'aan qaata wixii aad xaq idinku leedihiin, go'aanka xisbigayagu inuu yahay inaan doorashadaas 2019-ka aanay dhaafin. Markaa runtii taasi wax naga weydiiyeen golaha guurtidu, intaasaanu u sheegnay, miidiyahana intaasumaanu u sheegaynaa in go'aanka xisbiga Kulmiye uu yahay doorashadaasi aad bay inoogu soo jiitantee inaanay xilligaa inala dhaafin 2019-ka inagoo gacmaha ishaysanna aynu qabsanno oo aynu qabanno oo aynu Ilaahay intaan la kaashanno, adduunyadana mataqaanaa waxaynu uga baahannahay iyo waxay inagala qayb qaadan karayaan aynu weydiisanno inagoo gacmaha haysasana. Runtii doorashadaasina waqtigeedaa ku qabanno 2019. Guurtida markaa waxaanu ka codsannay, maadaamay go'aanka ugu dambeeyey iyagu leeyihiin sharciyan, inay go'aankaa tixgeliyaan oy ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeenna, rabitaanka xisaabta qaranka, rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan, oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19-ka doorashadaas. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Annagu UCID ahaan waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkaasi inay noo dhacaan ayaanu mowqifkayaga ugu sheegnay. Waxaanu kaloo u sheegnay wixii talabixin ahaa ee runtii markaa nagaga aadanaa, talabixintaas oo ahayd cawaaqib xumada ay keeni karto haddii doorashooyinkaasi sidii aynu rabnay aanay noogu qabsoomin, cawaaqib xumooyinkaas oo ah dee masayrkii Somaliland iyo dimuqraadiyaddii aynu adduunka ka gadaynay dee inaanay meesha ay ka baxayaan. Ma jiro xisbi ilaa doorashadu yay dhicin. Saddexda xisbiba doorashadu inay dhacdo diyaar baa loo yahay, waa lagu midaysan yahay, xisbiyadu waa ku midaysan yihiin. Waa jiraan caqabada yaryar oo u baahan in la xalilo. Caqabadahana insha Allahu tacaala ama guurti hana noqoto ama xisbiyada ha noqoto, dee waa la isqancinayaa, waa la wada hadlayaa. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si guulah inay noogu dhammaadaan.